Walba qof qaldan waa leeyahay.
Waa sax.
Qalad sameeyaa.
Saaxiib. Beenta maaha. Anu maanta waxaa hubaa inuu Dhulbahanta ka xun yahay arrinta dhacday.
War Dhulbaantoo dhan baa ka xun, gabadhaa reegar baa ka xun, hawd degtaa.
Welina
Maxay samaysay hadda? Waa nothing. Way ka xun tahay, anaguna waa ka xumahay, laakiin qadiyadeenna yaysan naga bedelin.
Habar Gadriyaa tahay, Habar Gadriyaa ka tahay.
Anuna sacdaana de waxaan ka xanuun badanahay cayr eeg, waa ka xanuun badanahay. Maxaa dhacay? Waxaan taaganahay shalay waxaan Dhulbaanto u taageeray.
Ayaanay waan ku salaamayn, adeer.
Kaa qaadan, adeer.
Bal wiilka markuu dhammaysto xoogaa shaqada waa ku jiraa. Waxaan rabaa meeshan xoogaa maaragtay xaqiiqada ka hadla, xaqiiqada.
Maya, sii daa. Shalay waxaan Dhulbaanto u taageeray.
In adeer, sheekada waa dhammeena, maa naga daysaan?
Anu maya, iidaa, iidaa. Anigu waxaan shalay Dhulbaanto u taageeray cayr awgiis.
Xoogaa.
Haddana dee labada qabiil way islayn kartaa, laba ciyaaloo cawaanaa ka taliyee, cuqaashii iyo qabiiladii kama talin. Ciyaalkana waa la soo qabanayaa, dowladdaa ku duushay. Wasalaamu calaykum, naga daaya. Waxaan kaloo la wada wadadii.
Haye, haye. Inaanta ku socda.
Naabal ayaa Codkii baaba iga yara kharaabsanay. Ayaanay may maqlaysaa?
Haye, inaad.
Inaadan meesha quunaad baa ka socdaa, ma fahantay? Anigu waxaan la yaabanahay faqashiniga weligood nala loonaayo, qabiilkooda xitaa aan anaku ka dhignay hawiyahana dhex gelinay, oo maalin kasta hadda habargedan aan shaqo kulehno, isla degin, isku degaan ahayn, meelaha ka qaylinayn la yaabay. Are dadkeenaa la laay.
Waraa habarta xataa wasaqda.
Are soo orda. Odayga horta maaragtay hooyadii wasaxata.
Waraa Naagtaan oo kale oo wasaqdaa naga qabto.
In adeer, Hawiye wey nimanka ay ku gafin.
Maya, naagtan oo kale oo wasaqdaa joojiya Dhulbaanto.
In adeer dhegeyso, aniga sagaal eedooyinkayga iyaga maaragtay caruur ay u dhaleen, ma garanaysaa?
Dee waa nimanka niman Hawiye ah u gafin, adeer.
Hay-adi Hawiye, okay, Hawiyaaba ka soo qaadba. Hawiye annaka nala dega oo afar xaba ah inay maanta intay qabtaan raggaaga intay laayaan la yidhahda hanana daayo iyo dowlad baan inii samaynay. Dowlad aniga laima samaynin, aniga power baan kula imaaday. Xasan Sheekh waxba kamaan baryeynin. Xasan Sheekh isagaa markuu arkay inay Isaaqay keensadeen, Amxaaro, Yuhuud ay keensadeen, buu noo yimi. Isaga dan ugu jirtaa, annaka dan ugu jirta mala. Dhulbahanta weligiisba dowlad buu iska ahaa, weligeen dowlad waxba kamaan cuni jirin intuu Ilaahayna abuurtay. Annakaa isku filneen, annakaa nolosheena maasha Allah isku ahayn. Haddaba intii dagaalada socda annakaa isdabareyni. Ma wax dowladda nooga imaanaya baa jirta? Hubkay maanta noo keeneen Xasan Sheekh noo keen waa hubkee? Hubkanay ku waasheenay leeyihiin ar hubkii loo geeye ee beriga nagu laayeen. Waaba qisayga cajiib wa yaabanahay. Marka annaka hubna nooma keenin, hubkayaga anaka wadanay. Weligiis Dhulbaahantay waxaan hub ahayn baan mu iibsan jirin. Laf laf baan hub u haysanaa, laf laf. Ciddina soo doonatana oo cid naga dishana, inaadeer saddex jeer baa la yidhi faraha ka qaada reerka. Hadday mar dambe soo duulaan, inaadeer inta inteedii maaragtay. Marka dhulkan annakaa iskale, Dhulbahantu Ilaahay ku abuuray, ciddii nala degtay intaasoo sanaa.
Caadifadaada wadaa, in adeer macaan.
Waa sax.
Caadifadaada.
Wey dhib male waa.
Qadar dhacay canaan male, qadar dhacay canaan male.
Caadifad baa wadaa, in adeer macaan.
Inaa Cabdillaahi Weerare waa ku salaamayna.
Inaa Cabdilaahi weerartaada ina shalato reeraa maxay u caynaysa?
Ma maagin, cidna ma maagin, waan yara kacsanaa siba.
Shalay anaaba halkaa kaa tuura adoo caytamaya.
May qolkaaga horta maxaa kaale qolkaaga adaa iga tuuri kara, aniga maxaa dad kale iga tuura?
Anaa kaa tuura ree, anaa qashin ruux caynaya ma rabo, mana isoo qabsan.
Cidba ma caayinay.
Waad caysa shalay, anaa ku tuura, anaan xasuustaa, ma cabtooy bay malaysanayo. Waa la wasayaa, waa la dilayaa, waa la yeelayaa.
Waxba ma
Inuu gumeed dhala baa tihiin, dadkiina yuusaya ceelqabayaalna waa tihiin. Nimankaa faqashinay xiniyahooday ku joogaan afar xaboo meel deganna ma aha. Dad nala nool weeye, dad dhulka nalala weeye. Hadday dhulka iska ay ka cararayaan, meeqaa la dilaya? May ka cararaan? Ma dagaalka ugu horreeya faqashini iyo Habar Jecle baashii jaacsiyaa isku sameeyaan ma aha. Qofka dhulka markuu lahayn wuu cararaa. Ninka faqashini ma cararo, intee disho weli joogaa, ilaa iminkuu joogaa, muu cararo?
Ma annaga adaba ha cararee annagu.
Dee ruuxa wadanka markuuna lahayn wuu cararaa, intuu wax diluu cararaa, muu cararo? Xamarba ma yaqaanee, Xamarna ma yaqaano, Mudugna ma yaqaano, meelay Hawiyo dadkana ma yaqaano.
Laakiin
Ma garanaysaa? Nimankaa faqashini qofkii caynayo aniga ima imaan karo. Ilma adeerayaalo, ilma adeeraan nahay, laakiin nimankaan ruuxii ku xadgudbayo rabo inuu u tubaraaco, In adeero meelaha lagu tabraaco qolo kale iska caytama aada.
Maba caytama anigu, TikTok tagama waa caytama.
Ina adeer macaan, aniga gabar sandaladaan ahay, walaalkay waa caaqil, reere caaqilaan kasoo jeedaa. Naag dayaca dayacsan oo dadka caysa mihii dadkan caayaana waa naqaanaa iyo doordabacayuun baan caaya.
Gabar
Ana dadka ehelka oo sokeeyaha walaalka oo ila dega ma caayo. Soomaali dadka
Gabar Faarax Aadan, gabar Faarax Aadan oo aadan laga rabaanahay.
Gabar reer Aadan agalo weli reer Aadan Ismaaciil ana halka u dhimataana naag caaqil ku abtirsataana, maxaa qaldan?
Aad iyo aad.
Marka ha laga xishoodo, ilma adeerayaalow. Dadkan jiibiyada ay aniga isku soo qarxinin. Beri maarata walaalkayo caaqil in la yidhahdo in Cabdillah Weere qolkeeda lagu caytami.
May.
Marka hore aba la yooranaya naag waalan baa tahay, meesha ka dhex baxe. Meelahan laga hadla reeraha iyaga naagaha xunxun inay ka hadlaan bay u malaynayaanbay.
Waxaan ku idhi ayaan
Reerka iyaga wallaahi waxay u maleeyaan TikToka naag ka hadasha naag xun oo qaab daran oo sise kale u socotay u maleeyaan. Indha adeeg baaba ku fadhiyaaba.
Ku soco, ku soco.
Marka ilma adeerayaalo, reerkaa Faqashini ilma adeeraan nahay, ehel baan nahay. Jarteenkan ka jeclahay Faqashini, jarteen iyo Faqashini, Faqashini baan qaadan lahaa.
Laakiin qodobkan kale laleeyahay hubkii aan u iibinay bay dadka ku laynayaan, maxaa ka
Waxaan miiriya waaye de islaam walba oo xanuunsanayso oo taleefon haysata oo miyi iyo magaalo joogta iska soo gasho, qof walbana intuu dharguus kaga dacdacsadaa.
Waa run.
Meeshaan ma dad caadi baa adigu ku jira kula tahay? Naagihii isqaawinaya ku jiray.
Runta.
Naag shishe cabaysa oo jaad cunaysa oo saaqidad ah oo maanta intuu dagaal dhacay waxaan arkay naag ilmaheedii laga qaatay oo Jarmalka joogto oo caruurteedii laga qaatay oo u hiilinaysa Faqashini. Kuway siirkeeda kasoo bixisay bay awood u weyso, laga dareersaday oo gaala ka dareersatay ayadoo buufin cabaysa. Reero dhan oo Faqashini la yiraahdo meel deganna waxay rabtaa inaa u hiiliso.
Waa si wacan.
Marka tiisa daryeelaa mid kale ku dara, habar walbo waalan. Dadka meeshan jooga 80% waa dhimir, stresska iskaga baabi'iyaa.
Aad iyo aad.
TikTokna Faqashini ma joogo inaad macaan. Laba gabdhood aan arkaya Faqashina garara ugu qoran tahay. Faqashina meeshuu jooga waa naqaanaa, meeshuu dego waa naqaanaa, meeshaan ku dillo waa naqaanaa, meeshaan u maraynana waa naqaanaa. Caaqil bay leeyihin, suldaan bay leeyihin, garaad bay leeyihin, wax walbay leeyihin. Awoodda labaad oo maxaan dhihi rabaa waqooyi bari weeyo, waa guddoomiyaha baarlamaanka.
Haye.
Marka inaga daaya hablahan waashay oo TikToka dhex joogo intuu stresska ku dhacay ilmaha kala jaanjaanka haysto wareeray.
Rada ayaa sharafay Dhulbahantiya Habargidir nina iskuma diri karo. Dad qabiiladu qof qaldan iyo qabiiladu way isdilaane, wax cusub maaha. Eeg, dhalinyaro qaldan ee isdishaa oo weliba qaladkeeda kow meesha laga soo bilaabay ee Habargidir leedahay, weliba anigu aan leeyahay. Haddana dhalinyaro kale oo Dhulbahantaay oo qaldan ay qalad sameeyeen, wax ay qabiil isku diri karaan ma leh. Naga daaya laba qabiiloo isla degan. Eeg, meeqa qabiil baa 70 in ka badan isku dishay oo isla dhalatay oo maanta isaag degan? Wax ka jira.